Saameyntani bulshada Soomaaliyeed ee ku yeesheen sicir barar xoogan oo laga dareemayo suuqyada waaweyn ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa arrintaasi durbaba ka jawaabay culimaa udiinka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland, kuwaasi oo ugu baaqay ganacsatada inaanay shacabka Soomaaliyeed uga faa'iidaysan kala xirnaanshiyaha dunida, saameynta xoogganna uu ku yeeshay cudurka coronavirus. Ayaa waxa ay tilmaameen in loo baahan yahay ganacsatadu inay u naxariistaan bulshada Soomaaliyeed, kuwaas oo la daaladhacaya dhibaatooyin dhinaca dhaqaalaha ahi. Imaam Rashiid oo ka mid a culimaa udiinka ku dhaqan magaalada Kismaayo iyo sidoo kale Ilyaas oo ka mid a dadka ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa dhammaantood baaq u jeediyey ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Kismaayo.
Badeecadda ama maciishadda magaalada Kismaayo oo dadku aad iyo aad u cabanayaan, ayadoo ay soo dhowdahay bishii barakaysnayd ee soon ee dadku la rabay inay ajir badan iyo wanaag badan la samaysto, ayaa maanta waxaa la sheegayaa in mataqaanaa saliiddii la qaaliyeeyey, in burkii la qaaliyeeyey, weliba qaar in la qariyey baa la sheegayaa. Saas daraaddeed maamulkuna waa ka hadleen oo waa laga hadlay oo waxaa la yidhi lama qaaliyeyn kara arrintaas. Dadkuna waxaa weeye inay Ilaahay ka baqaan baa la rabaa, inay Ilaahay ka baqaan oo ay ummadooda u naxariistaan oo uga faa'iidaysanin, maxaan ku dhahaa, dhibaatada maanta jirta iyo adduunka kala xiran iyo fayraska jiro inaysan uga faa'iidaysan baa la rabaa. Dadka in looga faa'iidaysto waqtiga xun waxaa weeye waa islaamnimo darro wey, waa diin darro wey.
Rajaynayaa in ganacsatada sabab weyn ay ku leedahay arrinkaa oo ay u sababaysay in uu barnaamijyadan hadda cudurrada hadda ka jira waddanka, adduunka ka jiro, ay u sababeynayso, saasoo ay is leedahay waxaa dhici doono adduunka cuniyari, ayadoonan ayna jirin isku kalsoonaashana aan qabno oo waddankii cunno badan ay taallo. Yaa nin walbo ganacsi ah wixiisii yuu gurigiisa ku reebtay, baqaarkiisii ku ceshtay, taasoo aanan u sababeynayno cudurrada iyo wacyiga jira hadeertaan iyo xaaladaha.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdinuur Cali Aadan, oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ugu baaqay ganacsatadu in ay ka digtoonaadaan qiimo koror lagu sameeyo qeybaha kala duwan ee ganacsi, gaar ahaana raashinka quutul daruuriga, kaa oo uu sheegay in ay saameyn ku yeelanayso bulshada danyarta ah ee ku nool magaalada Kismaayo.
Khaasatan Soomaaliya waa dadkaas ka taqaan reer Jubbaland dad nugula waaye ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan ka hortageynay in badeecadaha hadda yeella wax qiimo kordhin lagu samayno. Arrintaasa wareegtada u soo saarnay, haddana waa ku celinayna. Waxaan leenahay ugu naxa Ilaahay, uga baqo dadka masaakiinta danyarta ah. Wixii hadda ka dambeeyay waxay noqon doonta Allaa og, oo berri ay qaali weysa inta dhahdaan ama wax dambe oo imaanaya male aad dhahdaan. Waxaan cudur Ilaahay keenay waa dabeel socoto waay. Haddii marka aad ka faa'iidaysato dadkii masaakiinta ahaa oo danyarta aad ku tala gashay inaad badeecadii wax ku darta, Ilaahayna wuu kuu jeedaa inaad calfanaysa nin kale Ilaah og.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.